Waa laga baxayaa berri toole. Nin waliba mar buu soo mara ka baxaa. Berri toole cirkiiyo samada xalkaada aadi lahayd hortaadaa lagaa rabaa. Maxaan ku yidhahdaa, godobtayadana adaanu kugu leenahay. Maxaan ku yidhahdaa, qadyadeediyadii oo aad kala ridayna adaanu kugu leenahay. Liibaan nabarkiisaad ka jartayna wallaahi adaa, maxaan ku yidhahdaa, silsilado silsilado iyo, maxaan ku yidhahdaa, qardhab xiniyaa kaaga qabanaynaa. Nina ninkama xoog weynaa. Liibaanna cidlo kamuu dhalan, annagu naga wada dhashay, annagaa u taagan. Munaafaqaa halkaa inoo galay ee cadowga u shaqeeyey, ee Liibaan cadowga u loogay, Liibaan dadu iska hiray u jebiyey, halkaa maanta, maxaan kula ugu xoog sheegtay. Wallaahi bilaahi inaanu adduunka noo sii joogayn. Haddii laisleeya waa aamusin kartaana. War inta waxaa la yidhi berra berri berri waynoo berriye burinka. Liibaan halkaa markuu ka caddeeyo ayaa adeer been dambe noogu sheekayn doontaan, been dambe odhan doontaan hebel baa siyaasiya, hebel baanu wadi doonaa. Ana maxaa dowladda naga galay? Annaga inanka iyagiibaaba inta lagu ciyaaray maanta aad moodaa yuhuudisaa u gelin, oo maxaa ku idhahdaa, ciiddiisii loo diiday, oo maxaa ku idhahdaa, lagu carcaariyey oo lagu dilay, oo maxaa ku idhahdaa, ii sheeg, dhiig laga mantajiyey. Adeer halkaad gaabiisha u geli lahayd afarta askari way dhacayaan. Aday kuu taal, reer baad ka dhalatay, dad baad dhashay. Maxaan ku idhaha, dhaqdhaqdan way dhammaanaysaa. Ninkaasuna runtuu sheegi doonaa. Runtu maalintay soo baxnaa dadkan qolaalka soo furanaya dee adeer dadka dadkooda layskuma doonto. Annaga idin leh Liibaan annagu dad noo yahay, Liibaan annagu naga tirsan yaho nala dhasha, Liibaan annagu liidarka iyagii yahay, Liibaan annagaan dhiiggiisa ka saamaxayn qof, maxaan ku dhaha, meel iskala haya ama qol yar soo furo ama kan iska soo furo ama nagu dhaha, maxaan ku idhahdaa, Somaliland bay ku soo duuleeno, faqash baa soo diratay. Qalbada idin jaba, qalbada idin jabo, idinka shalay faqash niikinayay. Maxaan ku idhahdaa, annaga ha nagu soo kalabanina. Waa laga rabaa bunkaa laydinka cafimaayo. Bunka annaga idin leh, bunka maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, ninka dhumaa inta Liibaan loo qaylinayana intuu shaadali meel ku shubto shaah ku cabayana. War adduunyada Ilaahay ceebtii adduunkaasaa huganaysaa. Lama arkin laba inanoo la kala qaban kari waayey. Garxajisna waxaan leeyahay shame on you, shame on you baan Garxajis maanta ku leeyahay, waayo waa reerka laba inan kala qaban kari waayey xalka isla gaadhay.
Inaadeer soo gaabi dee, bal waynu ka hadli doonaa Garxajis waxba muu kala qaban kari waayene.
Waa reerka
Laa ilaaha.
Waryax ma kuu sheegaa? Shara bilaa edeb iyo waa bilaa edebe, waa kuwa meelaha ka niikiya. Walaal wuu kala qaban kara. Garxajisku ka sheekay waa maxay? Kii u soo dhintay bayba jiiteen oo muraara dilaacahe. Waa maxay magacan uu ka sheekaynaya? Magiciinbe annagoo dumara bay qolaal naga soo furteen oo iyaguna soo doonteenoo ay Liibaan markay xidheen aanu ka hadalnay ayay yidhahdeen sidaad uga hadashaan, oo 90 qol annagoo hablaa naga soo furteen oo cayda oo ubadka iyagii dhaafin oo aabbayaashaya dhaafin oo raggiina qabay dhaafin, oo waa reer xanuunsanaya annaga idin leh. Liibaanna taa aad annaga nagu haysaan baad igu ku samayseen. Bilaa dhiigin yahay wada waalani. Ani waxaan aaminsanahay inanka Allaha soo nabadgeliyo, waana u ducaynaynaa, laakiin wallaahi bili la iskaga dhaafi maayo. Meeshaad gaabuush geyn lahaydeen idinka idiin taalla ee yahay eedu dhashay.
Horaadha aad iyo aad baan idin salaamay marka hore.
Waar bal sug walaal bal.
Waa laga horreeya joogta inaad waa ku salaamay haa.
Waa laga
Hello.
Maxamedow, aad iyo aad baan dee khudbadda u dhegeysanaya marka hore.
Oo muud gal oo laga horreeya inaad are.
Laakiin xukuumaddan
Adi maqlay.
Laakiin xukuumaddan Caaqil Liibaan oo haddii lagu khasaaray, ma Garxajis baa wax wada sameeyey mise xukuumaddaa wax samaysay?
Hay horta muud gal, markaasaan ku dhiibi doonaa hadalka. La hadalka waan qaybsananaa inaad are. Siidaa ku shaqeynaa marka dambe Leylaan siina Leyla Tugdheer ma in badan aamusneed.
Horta in adeer dee maanta waxa ayaan darro ah nin ay isla shaqayseen oo da Liibaan horta waxa ugu weyn imka lagu haystaa waa waxbaad faafinaysaa oo shaki baa ka galay. Waxaana Liibaan laga raacay iyadoo markii horeba ay ka dhacayeen oo dee dadkan dhukdhukurana meesha ku jira ay maxay ahayd iska urursanayeen. Maalinku ninka Sacad Ciise Muse miya taliyaha ciidanku mise waxa weye talos habar adu Habar Awal uu sawirka la galay.
Cabdidheer waa ninkii ku saaray, waa ninka xidhay dee.
Haa, maalinku sawirka la galay ninkaas ayay hortay reerkan bilaa abaalka ah ee Ilaahay ka dhaliyey ee halyeygooda cunaa ee miidiyaha inta isku soo fadhiistaan saa isku wada calaashtaa. Hortay maalinka inanka maalinkaasaa laga raacay, waayo waxaaba usoo sawirantay inankii Habar Awal raacay baa usoo sawirantay. Dee Liibaan ninku waa latiid labuhaa. Ninkaa maxay ahayd tolkii jecele dhexda kaga jiray mid xun iyo mid wanaagsanba isu keenuu ahaa. Ninkaa maanta isagoo la sumeeyo nolosha loo quuri waayey Oo nin xataa waxa la waayay nin xiniyeelo xabad ku dhufta. Horta Liibaantaasaa laandheeranimo ugu filan. Nin ku dhaca oo intuu dhaqaaqo Liibaan togto horta maanta waa la waayay. Mid Garxajisa, mid fataala iyo mid kaloo kuwa kasoo horjeeda jeelasha loogu geeyey. Ninkaa horta cid u geli weyday maanta ay ku kaliftay sunde waa qof la doonayo inay kusoo baxdo oo kiis qofka aanu qabanin baa sunya waxaa la siiyaa. Laakiin waa ninka xabada calsinta loo quura maskaxda dhukurana bilaatimahee toos u tegaysa lagaga dhufan kari waayo weeyaan. Horta waa haliyey Liibaan, ma fahantay? Oo wada ninka waxba lagu samayn kari waaye. Suntan la siiyeyna wuu ka kici doonaa Ilaahay hadduu nafta baaqi uga tahay. Hadduu se ku dhinto Liibaan ardaa ardaayada Garxajisa buu ka mid ayuu ka dhashay. Ragga sunta siiyey iyo ragga xidhayna ardaa ardaayada Garxajisa bay kasoo jeedaan. Bun layskaga tegi maayo. Ninkay dhayal la tahay, ninkay ciyaar la tahay iyo ninkay riwaayad la tahayba. Kursigan xaaraanta ah ee fulaynimada ku salaysan, ee baqdinta ku salaysan, ee bahdilka ku salaysan, ee baan kugu uri inamadii yaraa gudaboobay maas waddanka ku dhex marayaan, ee bilaa faa'iidada ah, ee maantana Kulmiye oo dhan miidiyaha ka difaacaya, Kulmiye shaqadii loo laba jibaaray, ee oday keliyata uu meesha tegay ee lagu yidhahda halkaa sawir haw, inta kalena annagaa ugaadhsanaynana. Walaal, 4ta sano iyo 5ta sano way dhammaanaysaa. Ciddii difaaci lahayd iyo ciddii gudaboobi lahayd baa layska rabaa. Ninka maanta Liibaan intuu qabtay cadow dhex geeyeyna, walaal, adigaa ku xiga. Waayo nin kastoo fataala oo dadka u shaqeeya oo tolkii necab aakhirkana isagaa la dilaa. Ninka geesigaana meelaha isagoo howlihiisa watabay ayaa de cadowga ishelaano way kala adkaadaan. Laakiin ninka Liibaan maanta saa u galay ee taa maanta ku sameeyey, adiga halkee kuu naf ah? Yaase ku aaminaya wax kugu falaya? Kaar la xoqanayaa tahay, kadibna halkaa uu maray buu maraya. Samaydaan fahmin? Ta kalean sheegayaana waxa weeye, ilmaadeera, dadka noolnool ee naftu ku jirtow, naftiina ilaashta. Liibaan halku maray waa aragtaan. Meesha wixii lagu tabcayay, lagu soo tiir beelayay, waxay noqotay in la isbasaaso, in la isqafaasho, in la isa suneeyo. Rag kaloo badan baa kusoo xiga uu maayirku kow ka yahay. Maayirka laftarkiisu hays jiro, maayirka laftarkiisu hays jiro. Waxaas oo dhanna waxa ka dambeeya waa Cabdiraxmaan Ciro. Raggan isagaa dirsaday, arrinka loo soo dhiibana wuu fuliyaa. Dee malageenni baynu doonanaye. Maalinba nin bay haysataa, maalinba ardaabaa laga soo barooran doonaa, miidiyaha iska xorayn doonee, waynu wada joogi doonaa. Laakiin waa mid socota. Liibaan halkanoo dhow buu ahaa, wixii ku dhacayna way ku dhaceen. Ragaan la filanaynin ayaa wallaahi bilaahi hawada ka bixi doona, la odhan doona tanna ma sugaynay. Kuwa maanta Liibaantay qolalka ka soo furteen caayaya ee aflagaadeynaya, xataa u quuri waaye waxa walaal wax hadda lagu soo qorayay halkan. Mid baa halkan wuxuu kusoo qorayay Liibaan Facebooka waa laga jabsaday. Lagama jabsan, Facebookiisa wuu haystaa, wuu isticmaalaa, laakiin marmar lala isticmaalaa way jirtee. Ninka Liibaan sirta ku dilaya iyo waxbaan isku duubi jirnay iyo arrimaan wada lahayn, dee xisbi kastaba sir wuu leeyahay, dad kastoo talina sir way leeyihiin. Raggooda sirta iyo xogta loo dhigtana waa la ilaashtaa, kingi baa laga dhigaa oo meel saraa la geystaa oo sakuurad baa loo samaystaa, oo waba ninkii de shalayba aad aamintay, laakiin kumana dilayo kumana noolaynayo. Dee adduunka kama shaqayso. Liibaan ku dhici weyda inaad jasha si fiican u dhaar. Waxaa la yidhi saas inta loo qabto marka nafta kasi qararcleeda laga sii daynaya baa la yidhi. Ay la istiraahdo soo dhaaf, dhinacnaba uma ogolidin Liibaan. Marka waxaan dilaa waa laisku soo socdaa, ha la adkaysto. Liibaanna Ilaahay waxaan ka baryayaa, waa nin cadow badan leh oo weliba beeshu ka dhashay baa ugu darane oo majorities ka wada raacday. Garxajis afarta halkan saaran ee u xiiqday ee madaxa dhiigu kaga furmi gaadhay maaha, laakiin siday u dhan yihiin maanta waxaan anigu ogaaday, dubna aanan u sheeganaynin haddii la burburinayay, haddii wax kasta lagu samaynayo, aan dadkayga dhinaca ka raacaya inayna dad ahayn reerka Garxajis la dhaca. Ninka ka dambeeya Liibaana isdhaha ku tacaba ama abaal u galma, halkaasunba inaad kuu dambaysa. Noloshaada iska wado, cidna ha u colaysan, cidna ha u daba soconi, because qofka nin kasta haliyayaba saasay u cunayaan. Wuxun baan idhi, ummadda maxaa idiga dhex saaray? Ummaddu iskaga kin urursanaysaa shawaba dad laysku adeegsanayaba kan sunta sii ma Liibanba maanta nin loo qura. Xataa waxay xaasidnimo heeray ka gaadhaan Maxamedoo samayn kari waayeen. Waan soo koobayaaye, inay geeyaan jeelka xaafadiisa ku yaala aynamada cidagala haystaan.
Lama ogola.
Ka waran, Ilaah baan kugu dhashay, mise dadkii halkaa uu soo fadhiyay aaminsanaaba inuu Liiba ila dad baa aaminsan inuu Liibaan kursiga ka qaaday, wabay aaminsan yihiin. Isagu campaigner buu ahaa, ummadda Ilaah buu dhinac kaga jira, reerkiisu urursanayay.
Imaka maca ilaaladiisa uu diiday inay ciidagalo keliya noqdaan, bari gabdoon keliya inay noqdaan uu diiday.
Dhammaan waa Garxajis buu ka koobnaa.
Haa, way isku dhex jireen. Warma waxaa loo quuri waaye jeel, xataa haddiiba ay dhacaysa ceebtu cidda doonta ha raacdee, xaafadiisa ku dhex yaala la dhex geyn kari waaye. Waa loogu talagalay qudha in la dhaafiyo, laakiin way la xumaatay.
Dadkiisa ugu xiga magaciisa ka hinaasay, magaciisa iyo muuqiisa kuwa ugu xigaa ka hinaasay. Iimaanka laydinka qaad.
Marka ilmaada rayaal, isilaaliya, isilaaliya, waanan ka baxay. Hales jira Garxajis ma jire, daacuun baa galay. Ummad maaha ummadan. Ilaahay ha inaga qabtay inta xun. Wallaahi bilaahi way ku niyad jebinayaan, way ku han jebinayaan, calashaan noloshay kugu adkaynayaan, way iska wada daba hadlayaan. Wadadan kalsooni ba isku qabinba. Rag baa miidiyaha ka lahaa, inaguba khalad baynu galno, dad baynu leynay inta carruurtaadii sabab la'aan lagu dilay, kaasoo midhan baynagu dhex jira. Akhas caleeg.
Ma yaabtay ayaa Kushkush mid kalan kuu sheegi.
Waan ku salaamay inaadeer caaqil.
Shalay miyaad ogtay qol baa la soo saaray gabadhii Dhulbahante iyo Daarood intay u tagtay inaga soo caayi jirtay baa shalay qol la soo saaray.
Wayaa siinaya someone waa siinaya.
Codkii waan duubee, markaasaa laynagu socday macnaheed.
Dee waa dadka bilaa kalsoonida shaqada iyagu maanta ka shaqaysan lahaayeen.
Macnaha waa dadka Dadka Liibaan godobta u haystay intay noo soo saareen annaga dib noo soo karbaashay. Naayaan layna cunin. Anigu waxaan kuri waa toobad keenayaan. Liibaan uun baan anigu sugayaa inuu walaal halkaa ka soo baxo, Ilaahay isagoo nabada keeno.
Balo balo mucaaradnimana waa usoo socotaa. Dee ha isdifaacaan dabka. Waxay moodayaan inay laaluushka bixinayaan ay ku fadhinayaan. Wallahi weer baa soo socda, ku socda in maadeeraya.
Niyow aniga waxay ku soco balka ninkana iga horreeyey waa bal ku soco, ku
Caaqil Maxamed mee?
Haa, ida.
soco.
Caraare, waxa weeye Caaqil Maxamed, waan maqlaya horta dooda dee. Waxa weeye marka ugu horeysa dee ninkaa Liibaan Alcadaala meel baa lagaga dhacay, aad iyo aad wallaahi si baa ninkaa loo galay. Waxa weeye marka ugu horeysa dee xukuumadda iyo Liibaan Alcadaala, innaga Liibaan Alcadaala inagu weynaa, laakiin way dhacday, wax kastaba way dhacaan.
Axmed Gure oo qolamaad.
Anigu waxaan ahay nin Habar Yoonisa.
Hor Yoonisa ka
Waxaan ahay nin Burbaantaa.
Sii daa.
Waxa weeye marka ugu horeyso Liibaan wax kastoo ku dhaca waxaa laga raacayaa, waxaa loo raacayaa xukuumadda meesha haysata, heerkay heerku yahay. Taas waa taa.
Maxaad ka wadaa?
Waxa weeyaan kuwa hoosta uu ku haysto Cirree xidhay ninkaa. Nina geed keligii ma baxade. Innagana waxayna haysto marka ugu horeysa abaalxuma aynagu dhacday, khasaare aynagu dhacay. Intaynu qaylinaynay kursigiina lagu yidhi ma geyno, kursigii la yidhi maba geeyaan, sidaynu ku saarna waad ogeed wax walba. Laakiin abaalkani waxa laga dhigay in muunadeennii la qabto oo la xidho